Booliska oo iyaguna goobta inagula sugan, garyaqaanada iyo bahda garsoorka iyagana goobta jooga, mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha iyo ururada aan dowliga ahayn, guud ahaan cid kasta oo kasoo qayb gashay munaasabadda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa shir la isugu yimaado oo shirkii ugu muhiimsanaa ee aan isleeyahay waa shir wakti iyo hawl iyo hadal bayna geliyo oo ay mudan tahay. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa qeyb ka mida bulshadeenna reer Somaliland oo la yidhaahdo qeybta qabtaa baahiyaha gaarka ah. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo anigoo matalaya dowladda hoose ee Hargeysa. Arrinta dadka dhimirku waa baahi weyn oo dalkeenna qabo. Sidoo kale waxaa baahi weyn inay dadkan helaan xuquuqda ay dalkan iyo dadkaba ku leeyihiin. Waxaa lagama maarmaana markaasi inay shuruuc lagu maamulo iyo shuruuc ay xuquuqda ku helaan intaba in loo dejiyo oo loo diyaariyo. Waxaynu isla wada qirsannahay baahida gaarka ay qabaan waxa ka badan baahida inaga dhexdeena iyo dayaca inaga dhexdeena ay ku qabaan. Waxaan tusaalayadan kooban usoo qaadanayaa iminka saacad ama 2 saacadood ka hor waxaan kormeeraynay diiwaangelinta socdo goobaha. Goob ka midaba waxaa timid gabadh dhimarka wax ka qabtaa, markaa waa la celiyey. Markii la celiyey, dee qof dhimarka oo askarta, dadku isku caqli maaha, nin dhalinyaro oo askari oo biliisa ayaa wuxuu yidhi, meel buu fadhiisiiyey. Dabeetana wuxuu soo galay komishineerkii goobta haystay. Wuxuu yihi, gabadha hebel heblaayo hebel baa la yidhaahdaa, waa gabadh xanuunsanaysa, ku waayi mayso inay xanuunsanayso xuquuqdeeda iyo kaarhkeyga muwaadinimo ee halkan kusoo doonatay. Cid kastoo meesha joogtay iyo inteydii meesha joogtay baa arrintaasi waxay u ahayd arrin aad iyo aada u cajo badan. Waxaa Ilaahay mahadiyay in gabadhii goobtii looga baadhay kaarkii sidii muwaadiniinta kale loogu baadhayey, loogu shaqeynayay, loogu shaqeeyey. Waxaase dee nasiib darra in markii kama helin goobtii gaadhkeygii, waana laga yaabaa inay goobo kale ay gaadhkii kaarkii ay codeynta ay u doonato. Arrintaas waxay ku tusaysaa inantaasi sida dadka kale ay u yimaadeen goobta umay imanin, umay helin markaas inay si caadiya kuyugu u gasho islamarkaana loogu shaqeeyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiyey ciidanka booliska oo welibana nin dhalinyaro ah inuu gartay xuquuqday ku lahayd iyo shaqadii waajibaadkiisa ahayd. Waan uga mahadnaqaya. Waxaa kaloo halkan laga xusay, dee iminka halkan dhamirkaa laga hadlaya, baahiyaha gaarku dee way fara badan yihiin. Anigu waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Inta badan, inta badan, inta badan dadka baahiyaha gaarka qaba dowladda hoose baahidooda ugu badan baa taala. Waxaan qabaa marka la eego structurekeena dowladnimo, keena dhismo, keena bey-adeena oo dhan inayna u diyaarsanayn inay dadkaasi u adeego. Sababtoo anigu xafiiska Goodbuur ama degmada Ibraahim Koodbuur baa golaha deegaanka mas-uuliga waa fooq laba dabaq ah. Siday doonta ha u dhacdo, qalad dowladda hoose ka yimid ama injineeradii dhisay ha noqoto, markaan anigu xafiiska sare fadhiyo, qofka curyaankii awood uma lahaa inuu ii soo koro. Waxaan se laakiin ku khasbanahay inaan dee hoosta ugu yimaado. Waxay saa ahayd oo ka wanaagsanayd inay lahaan lahayd meel ay usoo marto ama ay usoo marto ay u timaado. Sidoo kale xafiisyo badan oo dowladda waa noocaas. Waa muhiim in markaasi laga fikro siday dadkaasi u heli lahayd. Arrinta kale muhiimkii waxa weeyaan bulshada dhexdeedana inay ku helaan xuquuqday ku leeyihiin. 2002dii anigu waxaan xasuustaa anigoo intan ka daayar baa nin la odhan jiray Cabdiraxmaan. Dadku waxay u yaqaaneen dhalinyaradu shanakay u yaqaaneen oo xaafadan Xaraawad buu joogi jiray. Ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaanu iska raacnay isgoyska Xaraawad meesha la yidhahdo. Carruurta dabeetana shandhakoy bay ku odhan jireenoo inta badan dabeetana u eryin jireen. Waxaan ku dhinayo maanta aniga iskala kay soco, cidna hala hadlin, because markay caayaan ay ku dhahdaan buday sidaa erinayo dee ku xanaaqi jira. Almost waxaan il xaraaskuiskaan iska raacnay deynka adeecadda markaanu marayno waa ninda ahaan qof weyna ayaa wuxuu ku yidhi niyahow shandhakoy. Ninkii anigu markaa ila dagaalamay, dabeeta anigii ila socday wuxuu ila dagaalamay, war niyo waxaad igu tiri ila soco, cidna hala hadlina, bal waa kaase carruurtii baan iskaga taagnaa, dadkii waaweyna dadweys. Markaa maxaan ku daadaa buu anigu dad dhagaxay qaatay. Had iyo jeer aanan qofku ugu dhow markaa wax ku fayji xaq uu lahayo maalinta haddii aniga dhagaxa igu dhufta baan ibsanay, because of anigii inay igugu nabadgelin aan ku iri raac dadkiisii iyo bulshadiisiina. Ilaahay ha u naxariista, mara damba u dhintay isagoo ninkaasi caafimaaday oo inta la geeyey cilaashka la yidhaahdo Sahan muddo ku xidhnaa. Waxaan arkay isagoo mar dambe caafimaad qaba oo dadka ku xidhan Sahan u adeegaya ninkaas.
Welibana caqli badan iyo karti badan ugu adeegaya. Waxaan qabaa dad badan oo haddii la daryeelo waxtar inay ku jiraan dadkan dhimirka wax ka qaba, waxtar ay ku jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda xuquuqda insaanka ama commissionkan ee soo qabanqaabiyey maanta munaasabaddan, guddoomiyaha iyo tiimkiisa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa shaqada qarankana iyo ummadani xaq ugu lahayd. Inteena kale iyo cid kastabana waxaan jecelahay inuu Ilaahay garansiiyo. Waa muhiim inay xeer helaan xildhibaanada golaha baarlamanka inta halka nala joogtay, intay naga maqan. Xeerarka bulshada taabanaya waxaa muhiim inay ku fikiraan siday usoo saar lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.